Ballaaran uu hogaaminayo wasiirka hore cadaaladda Somaliland Axmed Xasan Cali Casoowe, uu weeliyo xildhibaan golaha guurtida Somaliland Cawil Cabdilaahi Caydiid, ayaa safar ku kala bixiya deegaano tiro badan oo ka tirsan gobolka Sool, ay ka mid yihiin magaalooyinka Tukare, Kalabaydh, Dabataag, Dharkayngeeyo, Saaxdheer, Qoriley, Karin, Afgooye, Dhumay, Xidhxidh, Dhagaxskurow iyo deegaano kale oo tiro badan. Ujeedka wafdida uu hogaaminayo musharaxa golaha wakiilada Somaliland Casoowe ayaa daranaa sidii bulshada uga wacyigelin lahaayeen ama ay u qaadan lahaayeen kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland ee ka socda gobolka Sool. Wafdida uu hogaaminaya musharaxu ayaa wuxuu kulamo kala duwan la qaatay odayaasha, waxgaradka, dhalinyarada kala duwan ee deegaanada uu booqanayeen, iyagoona ka wacyigelinayay sidii ay bulshada u qaadan lahaayeen kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland oo la filayo in 31-ka Mey ee sanadka 2021-ka loo dareero doorashooyinka golaha wakiilada ee deegaanku. Odayaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka, dhalinyarada deegaanada uu booqanayay wafdida hogaaminaya musharaxa golaha wakiilada Somaliland Axmed Xasan Cali Casoowe ayaa uga mahadceliyey.
Wafdi ahaanna waa idin soo dhaweynaynaa.
Musharaxa horta waa soo dhaweynaynaa mar kastaba, waayo deegaankiisii buu joogaa, dadkiisii buu joogaa, kaadharkana waynu qaadanaynaa. Anigu saakaan soo galo, aniga dhafartii ku sita. Marka nin walba wuxuu u baahan inuu ismuujiyo dee kaarhka qaato.
Waanu soo dhaweynaynaa musharaxa iyo waftiga watana, waa soo dhaweynaa, si wacan baanu soo dhaweynaa, kaliya laa baanu soo dhaweynaa. Waxaa weyn waana waajib dee dadku inuu yeesho musharax, xagga ama deegaanka ha noqoto ama ha noqoto xagga gobolkaba ha noqoto ama Hargeysaba ha noqoto, inay yeeshaan baarlamaan waa wax muqadis weeyaan oo nin walba meel kuu joogo. Kolley anigu waxaan taageerayaa ninkii wax qabanaya ee dalka iyo dadka wax u qabanaya uun baan taageerayaa. Nin kasta oo iska orda ma taageerayo.
Maanta waxay taagan tahay inaynu kaadharka qaadanno, sida musharaxu hadalka u yidhi saas weeye. Kaadhka qaadashadiisu dadka waa meesha kala reebta ee yacnaha waxa weeye qofka soo saarta, yacnaha soo saarista qofka. Dad yar baad arkaysaadoo kaadharka si fiican u qaatayoo dee tiradoodii soo wada baxday. Dad badan baad arkaysaayoo yacnaha aan kaadharkii qaadan oo yacnaha waxa weeye tiradoodii ayaa soo baxay.
Waad noo warranteen, hadafka aad socoteenna waa fahanay, wayd ugu soo dhowaynaynaa. Annagu degaan ahaan, Saaxdheer ahaan, hadalkaana tidhaahdeen wayn ugu soo dhowaynaynaa. Kaadhkiina waa loogu hawl jiraa, waa la qaadanayaa.
Waana idin soo dhoweynaynaa sidii horeba loo sheegay. Mashruucan adudaana waanu qaadanay, horena waa u qaadanay, haddeerna dee waaba lagu dhex jiray, hawshiisii baa socota.
Dee waad noo warranteen, waxaan u soconay baad tidhaahdeen, maxaan ku idhaahday, sidii kaadhkii loo qaadan lahaa waa idinla qaadanay.
Aad halkaa uga soo taraagteen ee aad u maraysaan area Baarasamo oo dhan oo aad kulligeed u koobaysaan, qaarna aad soo marteen, maantana aad nala joogtaan. Horta aad baad ugu mahadsantihiin, waana idinku soo dhoweynaynaa 100%, waana idinka filaynay arrintaa wacyigelinta ah kaadharhka in la qaato. Waxaa weeyaan waagii hore oo dee ma garanaysaay diiwaangelintii horeeto oo kale, iminka markaan kasoo qiyaas qaato Qoriley oo kale, dadku wax aad waxuma fahamsanayn, laakiin dadku maanta waxuu fahmayo in dee lagu tartamayo ama gobolka ama dee ninka iminka baarlamaanka kaaga sharxan soo baxaya, ama dee cod baad ku soo saari kartaa. Haddaadan kaadh lahayn dee waxba uma awoodid. Markaa taana dadku waa fahmay, idinkana aad iyo aadna waad ugu mahadsantihiin, waana idinku soo dhoweynaynaa wacyigelinta aad halkaa uga soo taraagteen.
Arrintaasna waad ku mahadsantihiin deegaanada aad marteen. Arrintaas waa arrin aad iyo aad loogu bogeeyo ee ah in kaadharka la qaato, miyiga dadka ku maqana la keeno.
Hawshana dee in la qaato kaadhka waxay la tahay maalintii horena waa loo guntadayo, dee rag badan baa shaqaynayado. Bal marka hore horta dadku inuu wada galaa muhiimiyadda la siinay. Anugu raggii kolley ka shaqaynaya maalintii baan ahaado, dadka dee waa la soo daabulayay, baabuur fara badan iyo qarash fara badan iyo hawl fara badan baa dhacday. Meeshii qof lagu ogaaba waa la soo qaaday. Maantana waxay u baahan tahay dee dadkii markii miyigii uu ku noqday Sidii oo kale in la soo qaado oo dee dadkii markuu miyiga joogo la keeno oo meeshii la keeno, meel walba seeja marka la dhigo, seejada meeshii unbaa kaarka qofka ka qaadan kara.
Maantana waxaan malaynayaa dee maantii hore dadka la diiwaangeliyo waa kaadhka bixintiisii. Marka dadku wuu fiirsanaayo maalintii hore, sidii maalintii hore in loo soo guro. Marka dee waaba fududayseen oo Ilaahay khayr haysiiye, sidaad maalintii hore u bixisaan maantana u bixiseen. Waa hawl maaragtay annana aad naga furateen, fudaydinteedana leh. Gaadiidkii waa la hayaa, Ilaahay mahadi. Mar haddaad shidaalkii keenteen, hawsha waa fududahay soo ururintu.
Gabadii waxaa hadalka iskaga dabamaray xildhibaan golaha guurtida Somaliland Cawil Cabdilaahi Caydiid, musharaxa golaha wakiilada Somaliland Axmed Xasan Cali Casoowe.
Shalayna Tukaraq baanu tagnay. Iimka iyagu wuxuu ahaa anigii musharaxu musharax Sowe inaannu carra Baharshamay intii gaar u leedahay horta intaanu mari karna la maro. Socodka iyaguna waxaa weeye ma aha musharaxiin badan baa Baharsame ka sharaxan, haddii dowlad hoose tahay iyo hadday baarlaman tahayba. Macnaheedu maaha inaannu hadda kaambeyn u soconno, maaha. Waxaanu u soconnaa kaarhkaa doorashada lagu galayo in la qaato. Iimkaygu waa intaa.
Halkaa fariintay koobanna waxay sheegaysaa waatanoo dee dalka doorashaa ka socoto oo doorashadii baa la qalqaalinayaa oo la abaabulayaa. Doorashadana waxaa codaynayaa qofkii kaadh codbixineed haysta. Marka fariinta aanu idiin wadnay, aanu la soconnaa ee aanu deegaanka rabno inaanu wada gaadhsiino waa in kaadhkii la qaato. Maalintii dhaweyto diiwaangelintii aad bay u fiicnaayeen degaankani, dad badan baa isdiiwaangeliyey. Deegaanada gobolka marka loo eego oo dhan, maca kaa galbeedkee qoladaha Habar Jecliya ay degaan, maca eriyadan Dhulbahantaa, deegaanka ugu diiwaangelinta fiicnaa ee sida fiican isu diiwaangeliyey deegaankan koonfurta Laascaanood buu ahaa oo codka ugu faraha badan muujiyey. Waxaanu la soconnaa in codkii aanu khasaarine maantana kaadhkii la qaato. Xilli jiilaala bay ku soo beegantay, waxoolihii cabbayaan, in dee loo adkaysto oo effort la geliyo oo fariinta aanu wadnaa horta waa fariinta Quriley idinla soconnaayo. Waxa weeye dee dalka doorashaa ka socoto oo waa dal aynu ka mid nahayoo doorasho ina saameynayso oo xildhibaanada deegaanka iyo kuwa baarlamaanka ee la dooranaya labaduba dee saameyn weyn inagu leh. Marka dee cidda wax dooranaysaana waa ciddii uun kaadh leh. Qofkaan kaadh lahayn waxba ka tari maayo doorashada. Qofna wax ma tari karo oo uma codayn karo, qofna uma diidi karo cod oo dee wuxuu noqonayaa, waana xuquuq qofka uu leeyahay inuu isagu waxna dooran karo lana dooran karo.